Ee ciidanka ama naafadu ay ka cabanayeen gunnooyinkoodii, arrintaasoo wax ka qabashadeedu inay dabadaba usoo baxdo aan ahayn, ka wasaarad ahaan waajibaadka saaraa ay ka mid ahayd. Wasiirku shalay si wuxuu u jawaabay casruljaahiliya. Waxaa tidhi Burjeex bay ka yimaadeen oo waa la soo abaabulay. Wadii xerada ciidanka Burjeex iyo taliska guudna meel baad kaga dhacday. Wasiirka gaashaandhigga waxaan leeyahay, maanta ma joogno maalin aynu reer hebel iyo waa laga dambeeyey iyo qabyaalad ku tirowno. Ka wasaarad ahaan bay ahayd inaad arrintan adigu dhammayso ood wasiiru ahayd. 100 agaasimaa wasaaradda jooga oo dee agaasimo walba wax qaabilsanyay. Gunnada yar ee qaateen ee madaxweynuhuna u calaamadiyey dee in la siiyay ahayd. Quutal daruuri bay ka hadlayeen dumarkii iyo naafadii halkaa ka hadlaysay. Arrinkaana madaxweyne soo farageli oo guddi u saar naafada iyo wasiirka gaashaandhigga guddi u saar. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ka yara hadlayaa arrintii shalay ka yara dhacday wasaaradda gaashaandhigga horteeda ee ciidanka ama naafadu ay ka cabanayeen gunnooyinkoodii, arrintaasoo wax ka qabashadeedu inay dabadaba usoo baxdo aan ahayn, ka wasaarad ahaan waajibaadka saaraa ay ka mid ahayd. Wasiirku shalay si wuxuu u jawaabay casruljaahiliya. Yacni waxaan xasuustaa 1993 iyo 92 iyo 94-kii iyo reer hebel baa ka dambeeyey iyo hebel baa hebel ka dambeeyey, yacni waxyaabihii lagu tiraabi jiray, yacni casruljaahiliga ahaa. Adeer, cidna kamay dambeyne, waxay ka cabanayaan quuta daruurigoodii iyagoo naafo ah ay wasaarad ahaan adiga ku hoos yimaadaan xafiiskaaga. Wuxuu yaraayee dawla u qorshaysay inay naafadu qaadato ayay ka cabanayeen. Waxaase nasiib darraa inay dee sooba baxda maahayn oo aynu maqalaba de waxaasoo kale inay inagoo ka gudubnay maanta oo nidaam dawliya iyo magaranaysa inay sooba baxdo may ahayn. Waa xilgudasho la'aan wasaaradda gaashaandhigga ah. Waxaa tidhi Burjeex bay ka yimaadeen oo waa la soo abaabulay. Wadii xerada ciidanka Burjeex iyo taliska guudna meel baad kaga dhacday, mana hoos yimaadaan. Waana nasiib darro inaad tiraa Burjeex bay ka yimaadeen iyo waa laga dambeeyey. Miyaanay xerooyinkii ciidanka qaranka ahayn ee aynu ku diirsanaynay halkaa aad farta ku fiiqaysaa? Wasaaradda gaashaandhigga ayaad adigu wasiir ka tahay. Wasiir midhaamalaha dee waxaad waxbaa iskaga kaa khaldamay, constitutionka iskaga kaa khaldamay. Taliska guud ee ciidanka iyo gaashaan iyo militariguna waa gaaroo, waxoodu waa lama taabtaan arrimahoodu, ciidamada arrimahoodu waa lama taabtaan, lamana siyaasadayn karo, lagamana hadli karo. Ma garatay? Ka wasaarad ahaan bay ahayd inaad arrintan adigu dhammayso ood wasiiru ahayd. 100 agaasimaa wasaaradda jooga oo dee agaasimo walba wax qaabilsanyay. Gunnada yar ee qaateen ee madaxweynuhuna u calaamadiyey dee in la siiyay ahayd. Quutal daruuri bay ka hadlayeen dumarkii iyo naafadii halkaa ka hadlaysay. Markaa bal dib uu isugu noqo. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, arrimaha hadal iyo hilbaba kala qalan. Arrinkan wasiirka gaashaandhigu kula soo marisanaya taliska guud ee ciidanka arrin u yaalla damuu hayn. Wasaaradda gaashaandhigga ee arrinkan u taalay isaga ahayd inuu tabashadooda dhegeysto, inuu dhammeeyo, hadday wax ka jiraan inuu dee fuliye ahayd, haddaanu wax ka jirinna ay u qanciye ahayd naafadaa. Laakiin inuu taliska ciidanka qaranka afka u geliyey iyo Burjeex, dee waa nasiib darro weeyaan. Nidaamkii dawliga ahaana kuma fiicna meesha, arrinkii dawliga ahaana arrinkaas kuma fiicna, xaasha. Marka asalkaba madaxweynuhu arrimaha noocaasa, madaxweyne, nin waxaad ahayd aad iyo goor dee lexjeclo dalka ka leh, naafana waad garanaysaa, naafana waad garanaysaa. Dee waa dadkii ama dagaaladii ee sanadda ahaadaan Ama kuwii dambe qaranka lagu xoreynayay ha ahaadaan, ee qaranka lagu difaacayay, dee waa naafadeennii waxaa meesha ka buuqayay. Arrinkaana madaxweyne soo farageli oo guddi u saar naafada iyo wasiirka gaashaandhigga, guddi u saar arrimahooda inaga xalalaa. Taasu waa taa. Asalkeedabana dee maanta maba baahnin dhiilo, maba qaadi karaba meel dhiila ka timaado, maba qaadi karaba, waayo dee wixeenii kalaaba dee iska allahu sahla. Markaa bal cagta ha loo dhigo. Cid walba tabanaysana waxaanu leenahay waa bal tabashada yaani inagu boojo dalaacine, wax badan ha la liqo oo ha la samro. Bal waa sanadkii ugu horreeye, wax badan ha la samro oo ha la liqo. Wasiirka gaashaandhigga waxaan leeyahay, maanta ma joogno maalin aynu reer hebel iyo waa laga dambeeyey iyo qabyaalad ku tirowno. Wasiir, kursiganaad ku fadhidaa waa kursi qaran, waa kursi ummaddu wada leedahay. Weliba wasaaraddii gaashaandhigga ayaad kursigeedii ku fadhidaa, waa meel halbowlaa. Ka fiirso ama dee samayso afhayeen ka hadla arrimaha markay dee soo kordhaan, inaan kolley waagii baryaabo waayaheeda leh. Arrinkaana boolojiis ka sii ciidanka qaranka iyo taliska guud ee ciidanka qarankaad afka u gelisay naafadii halkaa ka mudaharaadaysay, adiga gunadooda kaa doonaysay. Wabilaahi towfiiq.